Somaliland waa laga balaaran rabaa, ma fahmino, buuqa lagu furaa buuq. Ayey Somaliland soo shitee baay. Ukumala haye, ukumase haye, ukuma bakh dhakh fak. Ukumala haye, ukumase haye, ukuma bakh dhakh bakh bakh dhakh. Ey, ukumala haye, ukumase haye, ukuma bakh dhakh fak ya, ukuma bakh dhakh bakh bakh dhakh. Somaliland buuqa lagu furaa ku dhahay, fahmino, eydi idin dhasho was.
Muuqaalkan aa ujeedid, markaa aragtid waa arkaysaa mise waa dareemi kartaa inuu yahay muuqaal AI lagu hagaajiyo inuu yahay. Laakiin waxaa isweydiiyey ayaa wuxuu yahay muuqaalkan inuu AI uu yahay. Aniga waan arkaa, adna waad ila aragtaa, oo weliba waxaad ka garan kartaa muuqaalka codkan. Horta wiil waxaa iska leh reer Muqdisho ah, heestan iyo weliba kuwo kaloo yani uu ku caayayo reer Somaliland, mise waxaa weeye adiga bulshada kala duwan ee baraha bulshada isticmaasho uu yani waxaa weeye ugu gafayo, uu iska soo duubay ayaa macnaha iska soo duubay, yani waxaa weye codka isaga ah oo weliba soo duubay oo baraha bulshada soo dhigay. Laakiin waxaan isweydiiyaa wuxuu yahay, ayadoo u jeedna muuqaalka inuu AI yahay, ka waran haddii waxaa weeye reer Somaliland laga dhaadhicin waaye, oo weliba aan ka dhaadhicin weyne oo dhihi weynay, "War waxani waa AI"? Ma aaminaysa haddaan ku dhaho wada reer Somaliland waan ka dhaadhicin weyne macnaha, oo waxaan dhihi weyne, "War waxani waa AI"? Markii AI iyo ay timaado waxyaabaha yani waxaa weeye dunida maanta yani hormartay markii laga sheekeynayo, reer baa waxaa jiraa la yidhaahdo ha laga qariyo. Reerka lala kaftami karay Ogaadeen ayaa badanaa waxaa lahaa wix AI lagu hagaajiyo markii la arko waxaa lahaa Ogaadeen hadda ha laga qariyo, mise ha loo macneeyo, ha loo sheego, ha la yidhaahdo waxaa weye Ogaadeen waxaan AI wey. Ayagaa lagu caayaa, ilan ayaga waxaa laga dhigaa maadaama Etoobiya ay u badan yihiin halkaasi, waxaa weeye ay ku nool yihiin oo dowlad degaankii waxaa weye halkaasi ay yani waxaa weye badanaa ayaga yani waxaa weye la yidhahdo halkaasi badanaa degaan. Waxaa la dhahaa Etoobiya yani waxaa weye ku yani waxaa weye sanad yihiin Etoobiya haddeertan 2019-kay soo maraayaan. Marka saa darteeda loogu caayaa reer baadinimada iyo inay adduun ka dambeeyaan, sidaasaa loogu caayaa. Anyway, reerkii reer Somaliland ahayd, muuqaalkan waxaa arkay Facebook anoo iska dhex wareegayo, muuqaalkan oo meelo badan iga soo horbaxay oo weliba pages kala duwan lasoo dhigay. Ninka loo yaqaano muxuu ahaay Asad Xaajiyow oo intii lasoo qaado asagoo gaari iskaaga fadhiyo sawir, waxaa weye kolley muuqaalkan sawir uu leeyahay Asad Xaajiyow. Waxaan u maleeyaa kolley asagoo weli jeerkiis ku fadhiyo sawir ah ayaa waxaa laga dhigay inuu afka nunuxsanayo oo weliba heestaan la dul saaray. Kaaga sii darane, Asad Xaajiyow yani inuu asaga codkan uusan lahayn cid walba waa og tahay, oo qofkii reer Somaliland haddaan dhahdo, "Asad Xaajiyow, codkan maysaa iskale?" Mayuu ku leeyahay, wuu og yahay. Laakiin waxaan ka dhaadhicin weyne, war codkan Asad Xaajiyow ma laha kow, isagana ma aha, waxa weeye dhaqdhaqaaqani waxaan actionkani asaga ma laha, waa wax la dul saaray. Ninkii intay qabteen ee bog iyo xabad macnaha u garaaceen Asad Xaajiyow oo loo daatay. Waxaan arkaynay xitaa kuwa YouTubekiis qaar ka mid ah inay lahaayeen, "Asad Xaajiyow, Asad Xaajiyow wow, ma waxaa keenta haddeerta inaad Somaliland soo cayso?" Kuwa qaara arkay. Walaalayaalow, reer Somaliland oo say wax u jiraan macnaha, yani sheekada mar hadday joogto muxuu ahaaye in AI wax lagu hagaajiyo, waxaa la isku ogaa reeraha u horumarsan ee wax fahamsan ee waxaa weye markii maanta AI laga hadlayo xogaa horumarsanaa laidinku ogaa. Mideeda kale, adinka maalmaha dambe waxaa raadinaysaan miyaa keliya qof idinka soo hadlo? Haddii laidinka soo hadlo bas miya macnaha ma tuuraysaan markiiba cimaamadda? Dhalinyarada reer Somaliland horta waa dhalinyarada lala kaftami karo, lala xaajoon karo. Yani waxaa weeye hablahooda xitaa waa kuwooda ugu wanaagsan ee lala haasaabi karo. Wallahi ani waxaan qiri horta si walbo reerkan loo caayo, reer Somaliland, reerkan Iidoor loo caayo, ani markii la yidhahda dhanka dumarka cimaamad waan tuur. Horta ani dumarka dhaqasho haddii la dhaho waa kuwooda ugu wanaagsan wey. Ayaga iyo reer Jabuuti baa aad loogu amaanaa, inkastoo ani reer Jabuuti aanaan arag, laakiin reer Somaliland intaan hadda arkay oo hablo iyo ragba leh, ani waxaan u qiray hablahooda u qiray hablahooda 100%, dad aad u wanaagsan. Weliba waxaa weeye haddii maanta uu yacni xitaa xiriir idin dhex maro aad kuu darajeynayo. Ma aha kuwan reer koonfur iyo kuwan muxuu ahaaye waqooyi bari qaarkood waxa weye meelaha kasoo jeedaan oo markii xitaa waxa weye ay xiriir isku fahmi weysaa xitaa kafuurka meelaha kugu tataagaya. Weligaa ma aragta gabar reer Somaliland lagu leeyahay waa lasoo qarxiyey? Ma aragta weligaa? Waa maya. Gabdhaha reer Somaliland way sharfan yihiin. Gabdhaha reer Somaliland waa inta keliya maanta reer Somaliland lagu ciseeyeybo oo la yidhaahdabo War waxaa weeye hablaha ka dhasheen waxaa weye ha laga dhaafo, waxaa weeye foodadii iyo waxyaalaha qaar lagula kaxa lagala dhaafo. Laakiin ayadoo waxaas oo dhan haddana ay jirto, ayagii baa haddana mararka qaar meel walba is hor keenayo. Intay isoo salaxaan waxay kuleeyihiin, maxaa iga qaadi kartaa macnaha? Qaabkaan roona, qaabkaan doonaa u dhaqmi karaaye, wejigaan doonaa leeya kuleeyihin macnaha. Marka reer Somaliland, walaalow, walaalayaalow, waxaan AI weeye, ma aha Asad Xaajiyow, ma aha shaksiga waxaa weeye Team 27, yani waxaa weye aasaasay, aasaasihii weynaa Team 27 ma aha ninkaas. Muuqaalka waa laga hagaajiyey, waxyaaba AI baa lagu hagaajiyey. Hadda waxaa weye AI-gana kolley in badan waa fahansantihiin saan ogahay, meelo badanna waxaa weye waxbaa ka taqaanin baan filayaa, oo waxaa weye baraha bulshada ku saabsan iyo markay meediyaha noqoto. Marka haddii maanta ay dhacdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud AI lagu soo hagaajiy aa aragtaan, waa iskaaga dhegaysaan, waxaa isku soo dhejinaysaan Xasan Sheekh Maxamuud suu noo soocay annaga. Hadda marka kuwo qaar waxaa jiraan, mid kale idoorka waa kala yihiin. Kuwo waxaa jira reer beled ah oo magaalada ku koreen, oo magaalada waxaa weeye joogaan oo yani magaalo ku koreen oo ku nool, iyo kuwo waxaa jiro yani waxaa weeye aanan ehlu beled ahaynoo meelahaas joogaana jiraan, oo warba aan ka heeninbu waxa la yidhahdo media, wax la yidhahdo waxyaabaha inay AI yihiin warba aan ka heeninaa jiraan. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay reer Somaliland, ninkaas oo aasaasihii Team 27 waa ninkii soo saaray qaar ka mid a xitaa dhalinyaradii baraha bulshada ku jirtay ee weliba qaarkiin waxaa weeye muxuu ahaay aan isleeyahay maanta baraha bulshada caan ka yihiin oo reer Somaliland ah. Marka waxaan leeyahay waxyaabaha AI-ga ah yaa laidinku gaadin, dadkan yaa laidinku dirin. Midaan kusoo gunaanudayo ee muuqaalkan iyo muuqaalo kale ku saabsana waxay tahay inaan idhaahdo waxaa weeye reer Somaliland, horto Soomaalinimada wax ka wanaagsan ma jirto. Soomaalinimada markay timaado waa inaad tidhaahdaan Soomaali baan nahay, waanu ku faanaynaa. Soomaalinimada ha ka faanina, Soomaalinimada baasha la yidhahdo ku dhinta. Laakiin yow markay tagto baasha inay Soomaalinimo noqoto, waxaa weye adinku waa diidaan. Maalin dhaweyd hadda muuqaal baan soo gudbiyey, wiil yar youtuber ah, caan ah, oo weliba qurbaha ka yimid, siyaasad waxba ka aqoonin, qadiyad iyo waxaa weye waxa la yidhahdo Soomaalida maalmaha dambe ay ku faanta qabiil iyo waxba aan ka aqoonin, Somaliland iyo waxaa weeye Soomaaliya waxay isku haystaan war aan ka helin, oo xitaa af Soomaaliga xitaa bargo bargo uu ku yahay. Yaa waxaa arkay maalin dhaweyd wiil yar oo caddaan isla socdeen, saaxiibayiin oo qurbaha iskaala yimaadeen, in wiilka caddaanka ah hablihii, raggii, dhammaan meel walba waxa weye ugu daadanayeen, ay lahaayeen waxaa weeye nala hadal adiga kan naga dhaafe. Marka waxyaabaha laga xumaaday kamid tahay oo weliba aan badanaa idhaahdo xishooda Soomaalinimada. Adduunku wada ogyahay inaad Soomaali tihiin. Weliba waan ognahay maanta meel walboo joogtaan, kuwa Jarmali maanta ku ah qaxootiga, kuwa waxaa weeye muxuu ahaye joogo meelahan kala gedisan oo waddamada qaar, waan ognahay inaad waxaa weeye tihiin, aad ku tihiin muxuu ahaye aad ku tihiin Soomaalinimo aad ku joogtaan, baasboor Soomaalina aad ku joogtaan. Marka iska joojiya waxyaabaha la yidhaahdo in meelaha qaar intii waxaa weye aad soo fadhiisataan in waxaa weye Soomaalinimada aad ka faantaan. Intaas waa iga tali iyo waano. Muuqaalka intaan aan kusoo ameerayaa, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, waxaan leenahay reer baa lagu caayaa markay timaado Soomaaliya maanta Soomaalida AI-ga aana fahansanayn iyo baraha bulshada waxbaan ka fahansan, reer baa lagu caayaay, adinkaas kusoo jiidina. Bis waxaad leedihiin dowlad deegaankii annaga daris baan nahay, Isaaq laan iyo Ugaadeen baan sananahay, waxaa weye dhammaanteen waxa waan isku qabtaan leedihin, waan isku qabanaya, dhib ma laha. War muuqaalka intaan kusoo ameeraya, nacla shaydaan ku yaalo. Muuqaalka midka xiga intaan kulmi doono, muuqaalka noo like, subscribe noo soo kusoo birtaan ku cusub tahay. Haddii aad hore noo joogto, maxaad sugaysaa? Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.